Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda guud ahaan halkan u diyaarsan in shirkayga jaraa'id ay baahiyaan. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id wuxuu saaran yahay amba xambaarsan yahay caqabadaha ka jira gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey oo gobolka uu wajahayay. Runtii gobolkan Banaadir waxaa la keenay muungaab oo runtii kala qeybiyey bulshadii deegaankan oo 40 milyan aheed kala qeybiyey, kala qoqobay dadkii deegaanka ugu masiiban, odayaashii dhaqanka ee dowladnimada lafdhabarka u ahaa kala qeybiyey. Maantana dalkan wax badan ayaa muungaab hortiisa laga soo qabtay, hadday amni ahaa laheeday, hadday ahaa laheeday waxbarasho, hadday ahaa laheed dhaqaalo, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Rag badanaa juhdi ku soo bixiyey, usoo dhabar adeegay. Waxaa nasiib darraa maanta isagoo kala diray bulshadii gobolka Banaadir oo cuqaasheedii leh kala qaybiyey, inuu maanta u diyaargaroobay haddana xisbigii UPD oo maanta JSP la yidhaahdo oo muddo 15 sano, 16 sano soo shaqaynayay, inuu maanta kala diro, kala jibiyo, oo yidhaahdo anaa musharax ka ah xisbiga. Intaa waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan baaq u diro. Madaxweynow, bulshadan gobolka Banaadir ku nool 100% waa ku taageersan tahay, oda Soomaaliyeedaa tahay, mas-uulaa ka tahay, doorashadaada qofkii codka aad ku dhawaaqday diyaar u yihiin. Laakiin madaxweynow, Soomaalidu waxay tidhahdaa baadida nin baa kula daydaydaan la kaa badan inaad heshana doonaynaa la yidhi. Madaxweynow,